Sawirkan si fiican u fiiri. Muuqaal ahaan ninkan hadduu kaa hor yimaado Muqdisho iyo duleedkeeda uu kaaga hor yimaado, adiga ma u malayn kartaa inuu ninkan yahay khawaarij xubno ka tirsan Shabaab? Ma isdhihi kartaa ninkan si fiican u fiiri wejigiisa? Hadduu ninkan kaa hor imaado, ma isdhihi kartaa ninkanaa miino wado oo meel dhigi karo, dabadeedna miinadaa dad lagu dhibaateyn karo? Ma isdhihi kartaa? Si fiican u fiiri. Laakiin dadka uguma qorna halkan inay la shaqeeyaan khawaarijta. Qaybta hoose commentiga iigu sheeg muuqaalka ninkan muxuu kula muuqdaa hadduu kaa hor yimaado? Ma ka shakin kartaa? Waa may. Waa kula wadaagi doonaa marka sheekadiisa. Waa la qabtay isagoo miino wato, sahminna ku jiro, goob dagaal ayaana lagu qabtay isagoo weliba aasayo. Ciidamada dowladda labadii maalin ugu dambeysay inta u dhexayso Jowhar iyo Balcad ayay dagaal kula galeen kooxihii Shabaabka ahaa. Isaga marka inta dagaalka uu socday waxaa lagu qabtay isagoo miino dhigaayo. Hadda waa isagoo miino dhigaayo Shabaab ah ayaa nolosha lagu qabtay. Ciidanku waxa ugu fiican ay sameeyeen maysan dilin, laakiin wax yar waa la ogaaday xogta iyo cidda markaa iyo meesha uu ka yimid iyo sida loogu soo dhiibay. Waa la soo qaaday hadda, ciidamada Duufaana soo qaadeen, waxaa la keenay magaalada Muqdisho, halkaasoo lagula xisaabtamaayo. Haddii marka aad raadinaysid, ujeedkan uu soo qaatay sheekadeeda, haddaad raadinaysid nin sunnada garweyn timaha deystay oo Shabaab haddaad raadinaysid, sheekadaas iska ilow. Qof kasta iyo nuuc kastoo u labisto iyo nuuc kastoo u yaalo iyo da' kastoo jiro, rag iyo dumar nuucuu doono ayaa sidaan oo kale xubnaha ula shaqeeyo. Sidee marka looga hortagi karaa? Inaana cidna lagu kalsoonaanin, cidna la aaminin, cid kastana laga shakin karo, ama nuucuu doona ahaada, ganacsi iyo dowlad iyo nuucuu doona shaqaha qabto, inaana cid kasta oo laga shakiya la baari karo, xaqna loo leeyahay in la dabagalo, xaq loo leeyahay in la dabagalo, la baaro. Hadda ninkan waa la qabtay. Tani waa jabka ugu weyn ee Shabaab soo gaaray labadii maalin ugu dambeysay. Miino iyo shaksigii waday in laga qabto yaa la yareysanin. Hala tusiyo jabkooda in maalin kasta saan loo baahin doono, maalin kastana jabkooda uu soo kordhaayo, daqiiqad iyo second iyo maalin iyo habeen in jabkooda uu soo kordhayo, la qabanayo, nolosha lagu qabanayo, qaarna la tooganayo. Hala gaarsiiyo muuqaalkan, iyaga qudhooda gaarsiiyo muuqaalka, sheergareeyo. Waa jab midkii ugu weynaa ay ku dhaceen. Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga caqla badiyo ee kooxaha la shaqeeyane ha kuwaana qaataan in sidan oo kale loo soo qaban karaan, ha ogaadaan. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibadaada.